بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أما بعد. Allah subxaanahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh awalan wa aakhiran. Mar kasta Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay subxaanahu jala wacalaa. في هذه الدقائق القليلة إن شاء الله جل وعلا, dhowr minute, waxaan rabaa in sha Allahu tacaala inaan wax ka tilmaamo kitaabka Ilaahay subxaanahu jala wacalaa iyo sifooyinka uu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu tilmaamay fi lqur'aani alkariim. Qur'aanka Allah subxaanahu jala wacalaa sifooyin aada u badan ayuu ku tilmaamay Qur'aanka markuu Qur'aanka ka shekeynaya. Sifooyin aada u qiimo badan oo kala duwan ayuu aayado badan Ilaahay subxaanahu jala wacalaa Qur'aanka uu ku sheegay. Aniguna in sha Allahu jala wacalaa waxaan tilmaami doonaa saddex sifo oo ka mid ah, waxaa weeye, min sifaati alqur'aan, Qur'aanka sifooyinka uu leeyahay. Awalu sifatin, sifada ugu horeyso oo aan rabo in sha Allahu tacala inaan tilmaamo waxaa weeye alqur'aanu kalaamu Allahi subxaanahu jala wacala, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu jala wacala. Ilahay wuxuu ku yidhaahday fi lqur'aani alkariim: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah ثuma ablighu ma'manah dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Allah subxaanahu jala wacala wuxuu la hadlayay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaas wuxuu ku yidhaahday: wain axadu min almushrikiina istajaarak, qof ka mid ah mushrikiinta hadduu ku weydiisto, waxaa weeye, inaa ammaan gelisid oo nabadgelisid, faajirhu, nabadgeli oo ammaan geli, xataa hadduu noqdo xataa kuwa kula dagaalamayo, xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu ka maqlo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa hadalkiisa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa wuxuu ku cileeyey arrinkaas oo tacliil ugu dhigay ama waxaa weeye uu ku xiray hadalkaas: dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Ayagu wuxuu yidhahday Allah subxaanahu jala wacalaa waa qoom aan waxaa weye wax badan ogeyn oo Islaamka xaqaa'iqdiisa in badan ay ka qarsoon tahay, laakiin marka Ilaahay kalaamkiisa maqlaan subxaanahu jala wacalaa, waxaa dhici karto inay iimaanka waxaa weeye ku dego oo Islaamka ay qaataan oo isbedelaan. In badanna way dhacdaa waxaa weye arrinkaas. Waagii hore waxaa weeye oo Islaamka uu bilowday ilaa yowmina haada, qof walba waxaa weeye oo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqlo ama dhegaysto wuu islaamaya, Islaamkana wuu qaadanaya. Waana arrinta waxaa weeye Ilaahay subxaanahu jala wacala uu doonayo weeye in muxuu ahaa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la maqlo. Maqlitaanka waxaa weeye kalaamka Ilaahay subxaanahu jala wacala la maqlaayana wax taxdiid ah iyo waqti go-an looma xirin. Waxaa weeye waxaa laga dhigay wax open oo furan. Saas darteed alqur'aan waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Siduu Allah subxaanahu jala wacalaa khalqigiisa iyo uunkiisa uu ugu sarreeyo oo uu ugu sharaf badan yahay oo uu ugu wen yahay, ayuu kalaamka Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sharaf badan yahay, uu ka qiimo badan yahay, uu ka sarreeyaa hadal kastoo qofka bini-aadamka uu ka hadlo, liannahu waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Kalaamkaasna marka waxaa weeye waa hadalku Allah subxaanahu jala wacala ku hadlay weeye, walaysa makhluuqan. Qur'aanka maaha wax makhluuq ah oo Ilaahay uu khalqay, bal huwa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey weye. Allah subxaanahu jala wacala kalaamka markuu soo dejinayay sifooyin badan oo asaga uu leeyahay ayuu u tiiriyey hadalkaas. Mar wuu ammaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa, Marna naftiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiyey soo dejitaanka Qur-aankan uu soo dejinayo. Wuxuu yidhaahday markuu Ilaahay naftiisa ammaanay: "Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa khayrkiisa aad uu u badan yahay, wuxuuna soo dejiyey Qur'aankan cabdigiisa ku soo dejiyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, siduu u noqdo waxaa weeye dadka oo dhan iyo uunka dhan adduunka joogo, al-insu waaljin, mid u digo. Arrinkaasna waxaa weeye Qur-aankii way ku caddahay inuu jinka xataa Qur-aanka markuu dhegaystay islaamay, oo ay qoomkoodii ugu yeereen inay waxaa weeye Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam rumeeyaan oo iimaanka iyo diinta ay qaataan. Mar kalena Allah subxaanahu jala wacalaa naftiisa ayuu ku mahadiyey oo isagaas ku mahadiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasu wuxuu yidhaahday: "Alxamdu lilahi aladii anzala alkitaaba calaa cabdihi, alxamdu lilahi aladii anzala alkitaaba calaa cabdihi." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale yidhaahday oo addoonkiisa waxaa weeye ku soo dejiyey Qur'aanka. Mar kalena Allah subxaanahu jala wacalaa asagoo Nabi Maxamed u sheegaya wuxuu yidhaahday: "Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur." Kitaab weeye oo annagu aan kuu soo dejinnay saa waxaa weeye dadka ugu saarta dulumaadka waxaa weeye ay ku jiraan ila annuur. Haadihi alaaya, aayaddaas waxay Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ku tilmaamay dulumaadka wuxuu ka dhigay waxa weeye jamac oo wax badan weeye, nuurkuna wuxuu ka dhigay hal shay, litadulla cala ana aliimaan waltawxiid waalislaam lahu dariiqun waaxid. Islaamka waxaa weeye iyo towxiidka iyo iimaanka hal wado oo toosan oo siraat illaahi almustaqiim la dhaha ayuu leeyahay. Ama aldulumaat Ilaahay wuxuu ka dhigay jamc. Dulumaadkana waxaa weeye waa wax kasto oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa lagu casiyo, waxaan ugu weyn shirkiga iyo wax kastoo hoostiisa imaado oo dhan waa baadi waxaa weeye iyo dalaal iyo khuraafaat iyo walbidac walfisq waldunuub walmacaasi kulluhaa ay dadka ku jiraan. Waxaa ka saari karo waxaa weeye alqur'aan waxaa weeye iyo kalaam Allahi subxaanahu jala wacala markuu qofku dhegaysto oo macnihiisana u fahmo oo taasna waxa weeye uu fuliyo, ayuu Ilaahay subxaanahu jala wacala wuxuu ka saarayaa mugdiyada uu ku jiro, nuuru liimaan walyaqiinuna u saaraya. Ma garata? Allah subxaanahu jala wacalaa Qur'aanka markuu soo dejinayey wuxuu u doortay malaa'igta ninka waxaa weeye ugu sarreeya, Jibriil calayhi salaam. Afdal almalaa'ika cala alikhlaaq, cala waxaa weye itlaaq, waa Jibriil calayhi salaam. Isagu u doortay. Qofku ku soo dejinayna wuxuu u doortay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Aydan Nebi Maxamedna waxaa weeye afdalu alambiyaa, ambiyada midka ugu fadli badan oo ugu sarreeyo waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saas darteedna ummadda kitaabkan loo soo dejiyeyna waa khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummadda ugu khayrka badan oo dadka loo soo dirana waa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddana Allah subxaanahu jala wacalaa siduu u tusiyo ama aa u fahamtid waxa weeye muhiimadda ay leedahay hada alkitaab, muhiimadda uu leeyahay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, wuxuu soo dejiyey fii leylatin mubaaraka, leyla, habeen aada u barakaysan oo ka khayr badan waxaa weeye alfi shahr. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylat alqadr, leylat alqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay leylat alqadr. Habeenkaas ayuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa wuxuu u doortay inuu kitaabkan cadiimka soo dejiyo oo aadka u weyn. Marka waxay ku tusinaysaa Allah subxaanahu jala wacalaa bicadamatihi, weyninkiisa Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, kalaamkiisana inuu aada u wen yahay, liannahu kalaamkan wuxuu ku tacalluqaa Allah subxaanahu jala wacala hadalkii ka soo baxay weeye. Laa yatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Asaga waxa weeye Wixii ka horeeyey, wixii ka dambeeyo, laa ya'tiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfih. Wax baatil ah oo ka daba imaan kara ama ka hor imaan kara, istaajin kara ma leh hada alkitaab. Ilaa yowmi alqiyaamana wuu jirayaa. Walidalika Allah subxaanahu jala wacala wuxuu yidhaahday: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagu ayaa soo dejinnay qur'aankan iyo dikrigan, annagu ayaan xifdinaynu, yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ummadihii hore o dhan kitaabadii loo soo dejiyey ama loo soo diray way bedeleen, inxiraaf iyo taxriif iyo waxaan loo jooginay kula kaceen. Laakiin hada alkitaab Allah subxaanahu jala wacalaa asaga ayaa ballan qaaday inuu ilaalin doono, xifdin doono, asaga ayaana soo dejiyey. Allah subxaanahu jala wacalaa markuu kitaabkan soo dejinayay wuxuu u tiiriyey shan sifo oo asaga uu leeyahay Allah subxaanahu jala wacalaa, sifooyinkiisa waaweynka ka mid ah. Waxaa ka mid ah sifadaas alraxma. Wuxuu yidhaahday: tanziilu kitaabi min Allahi alcasiizi Alraxiim, tanziilun min alraxmaani Alraxiim. Kitaabkan soo dejitaankiisa Allah ayuu ka imaaday xaggiisa oo raxmaanka ah oona raxiimka ah. Alraxma waa sifa min sifaat illahi subxaanahu jala wacalaa yatasifu biha biannahu Alraxmaan. Waa sifada keli oo Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo qofna aan lagu sifayn karin. Waa sifada caamka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalka iyo qofka muslimka labadaba uu ugu naxariisto. Wa hiya waxaa weeye alraxma. Iyo Alraxiim waa sifo khaas ah oo Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniintana ugu naxariisto. Markuu kitaabkan soo dejinayay wuxuu u tiiriyey sifadaas. Mar kalena Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhahday: tanziilun min xakiimin xamiid. Ilahay haddana wuxuu u tiiriyey soo dejitaanka kitaabkiisa xikmadda uu leeyahay Allah subxaanahu jala wacala. Haddana wuxuu yidhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala: tanziilu alkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Haddana wuxuu u tiiriyey Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkan soo dejitaankiisa cizadiisa iyo sharaftiisa Allah subxaanahu jala wacala. Mar kalena Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u tiiriyey cilmigiisa: tanziilu alkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim. Allah subxaanahu wa tacaala oo caliimka ah ayaa kitaabkan soo dejiyey. Sifooyinkaasoo dhan markuu qofka ku ta'amulo ama uu u fiirsado, wuxuu helayaa hada alkitaab wa hada alqur'aan inuu shay aad u weyn yahay oo aad u qayim u yahay oo aadna u wanaagsan yahay, taasna ay kuu tahay wax lagu faani karo oo lagu farxi karo oo lagu reereen karo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inagu khaas noo siiyey hada alqur'aan alcadiim. Qur'aankaas marka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa uu soo dejiyey, qof walboo muslim ah waxaa la doonayaa inuu cinaayo waxaa weeye iyo dadaal badan aada ugu bixiyo. Dadaalka uu ku bixinayana waxaa weeye inuu barto qur'aanka sida loo akhriyo si ariiqa saxiixa oo dadka waxaa weeye takhasuska u leh, yacni baabkaas, baab alaxkaam alqur'aan wa tajwiidihi, uu ka barto siduu qur'aankii xaqiisa u ilaaliyo, xaqiisa unagu tumanin. Marka kalena waxaa weeye macnihiisii qur'aanka uu fahmo. Marka saddexaadna waxaa weeye uu fuliyo wuxuu waxaa weye isaga ku dhaqmay. Marka afraadna uu dadkii waxaa weeye gaarsiiyo. Intaas ayuu qofkii waxaa weeye kitaabka Ilaahay ka saaran iyo wixii intaa ka badan. Kitaabkan Ilaahay subxaanahu jala wacala uu soo dejiyey marka dadka wuxuu ka saaraa mugdiyada ay ku nool yihiin, ma garatay? Markaasu wuxuu u saaraa nuurka iyo khayrka oo dhan. Khayr ma jiro oo aad raadinaysid ilaa wa fii kitaab Illahi subxaanahu jala wacala, ilaa Ilaahay kitaabkiisa ayuu ku jiraa. Shar kastoo aad ka baqaysidna Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayuu ku sheegay. Haddaa marka asagu raacdid, laa yamasuka suu, laa fi hadihi addunya walaa fi alaakhira. Wax dhib ah oo kugu dhacay ma jiro haddaa raacdid waxa weye qur'aanka hanuunkiisa, adduun iyo aakhira labadaba. Kalaamu rabbi alcaalamiin ayaa qabsanaysaa oo ku dhegaysaa, waana Ilaahay hadalkiisa oo azaliga ah subxaanahu jala wacala. Hadihi hiya sifatu aluulaa. Sifada koowaad waa taas oo qur'aanka uu leeyahay annahu kalaamu rabbi alcaalamiin. Sifada labaad oo qur'aanka uu leeyahay waxaa weeye kitaabun mubaarak. Kitaabkan qur'aanka Ilaahay subxaanahu jala wacala wuxuu ugu sheekeeyey inuu yahay wax barakaysan, Ilaahayna barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhaahday Allah subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayh. Waa kitaab mubaarak ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, wuxuuna waxa weye rumaynaya wixii asagu ka horreeyey oo kutubu Ilaahay soo dejiyey. Mar kalena wuxuu yidhahday: kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh wattaquu lacallakum turxamuun. Waa kitaab barakaysan oo Ilaahay subxaanahu jala wacala soo dejiyey, raacuu yidhahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaas sidaani lagu naxariisto. Waa lagu naxariisanayaa haddaa waxaa weeye hada alkitaab raacdid. Barakadiisana waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kuu naxariisto fii hadihi addunya wa fi alaakhira. Haddaa raxmad iyo xasiloon iyo deganaansho iyo sakiino raadinaysid, bihada alkitaab ayaa ka raadin kartaa. Akhritaankiisa iyo fahamkiisa iyo raacitaankiisa iyo ku dhaqankiisa ayaa raxmadda waxaa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kugu soo degaysaa fi dunya wa fi alaakhira. Markana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahday: wahada dikrun mubaarakun anzalnaah afa antum lahu munkiruun. Kitaabkan aan soo dejinnay, yidhahday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa mubaarak, miyaa inkiraysaan? Mushrikiinta ayuu la hadlaya Allah subxaanahu wa tacaala. Waa kitaab aad u mubaarak ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inuu barakaysan yahay. Horeyna waxaan usoo sheegnay hadda fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan ayaa la soo dejiyey. Malakun mubaarak oo Jibriil ayuu Ilaahay usoo dhiibay, nebi barakaysan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa iyadana lagu soo dejiyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhaahday: kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyadakara ulul albaab. Kitaab Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu jala wacalaa oo mubaarak ah, sidaa waxaa weeye ugu tadabburtaan oo aayaadkiisa waxaa weye u dhuxdaan oo aayaadkiisa u fahamtaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Waliyadakara ulul albaab, dadka caqliga leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqliga uu siiyey, caqliga saafiga ah oo aan shahawaad iyo shubahaad ku jirin, wuxuu u yahay kitaabkan Qur-aanka waano iyo wax qofku ku waano qaato u yahay. Kitaabkan marka waa kitaab barakaysan, aadna u barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheegay Qur-aankiisana uu ku sheegay, nebigeena sala Allahu calayh wasalam axaadiista ayuu ku sheegay. Min barakati alqur'aan, barakada Qur'aanka waxaa ka mid ah, yacni barakada Qur-aanka uu tilmaamay ama aayaadka haddaan ka soo sheekeynay oo barakada Qur-aanka uu ku tilmaamayo, Allah subxaanahu wa tacaala kama dhigin wax khaas ah, waxa laga dhigay wax caam oo furan weeye. Barakadaas marka maxay noqon kartaa? Waa baraka caam. Waxay noqon kartaa barakatun fii risqik, Ilaahay inuu kuu barakeeyo risqigaada, caafimaadkaada Ilaahay kuu barakeeyo, cumrigaada Ilaahay inuu kuu barakeeyo, awlaadaada inuu Ilaahay kuu barakeeyo, gurigaada inuu Ilaahay barakeeyo, wax walba cilmigaada Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Ayi shay oo aad doonaysid oo barake aad ka rabtid, fa fii hada alkitaab, kitaabkan Qur-aanka ayay ku jirtaa. Fa min barakatihi waxaa ka mid ah haddaa akhrisid xarfan min kitaab illaah, waxaa qaadanaysaa 10 xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, waa lagu labalaablaabayaa xasanaadka. Qofkii dhegaysto kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kusoo dejinayaa sakiina iyo baraka. Ilaahayna wuxuu yidhahday: xataa yasmaca kalaam Allah, samca alkalaam oo samca kalaami rabbi alcaalamiin, sakiina ayuu nafta kusoo dejiyaa. Oo qofka muslimka ah waa inuu Qur-aanka dhegaysto, yacni leylan wanahaaran, marna uu waxa weeye ka daalin. Wa min acdami yacni dunuub, dunuubta ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaad ka tagtid inaad Qur-aanka dhegaysatid. Ibn Qayim calayhi raxmatullah markuu ka sheekeynay fi kitaabihi Alfawaa'id hajr alqur'aan, wuxuu ku sheegay shan nooc. Nooca ugu weyn wuxuu yidhaahday waa hajru listimaac alqur'aan, inaaba Qur-aan dhegaysanin. Oo wax la yaab leh. Quluubtaada waxay u baahan tahay inay Qur-aanka dhegaysto, naftadaada waxay u baahan tahay, nafsadaada inay Qur-aanka waxa weye dhegaysato, siday ugu soo degto waxa weye sakiino iyo xasiloon Ilaahay subxaanahu jala wacala ugu soo dejiyey. Qofkii waxa weeye Qur-aanka ku tadabburo oo macnihiisa dhuuxo, Oo u fiirsado aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabkay u socdaan, wuxuu Ilaahay subxaanahu jala wacala ku hanuuninayaa waddada ugu saxsan iyo umuurta mideeda ugu wanaagsan. Saas darteed Ilaahay subxaanahu jala wacala fi lqur'aan wuxuu ku yidhaahday: waina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanka wuxuu dadka ku hanuuniyaa midda ugu toosan umuuraha, yacni aakhire iyo adduun midda ugu wanaagsan iyo waddada ugu wanaagsan iyo waddada ugu saxsan ayuu qur-aankan kugu hanuuninaya. Haddee waxaa weeye shubahaad ay ku hayso, shubahaadkaasoo waxaa weeye naftaada waxaa weeye iyo qalbigaada daboolayso. Waxaa ka mid ah shubahaad alilxaad, inaaba diidid oo aan kirtid waxa weye inuu Alla jiro subxaanahu wa tacaala, ama Alla la caabudo adduunka dhan ma jiro, ama waxaan loo joogin inaa waxa weye ka dhigatid ilaah min duuni illahi subxaanahu jala wacala, ama aamintid waxaan muxuu ahaa waxba kuu tari karin inay wax kuu qaban karaan. Faalqur'aanu haddaa u tadabburtid asaga ayaa kaa bixinaya waxaas. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaau min cibaadihi wa huwa algafuuru raxiim. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato kula doono, cid kaa qaadi karto dhibaatadaas ma leh. Hadduu wanaag iyo khayr Ilaahay kula doono, cid waxaa weeye khayrkii iyo wanaaggii uu Ilaahay kula doonay kaa celin karta ma leh, ilaa huwa subxaanahu jala wacala. Asaga keligii ayaa dhibaatadani kaa qaadi karo, wanaaggii lagu siina asaga keli ayaa kaa ceshin karo. Haddaa waxa weye ku shukrin weysid waxa weye nimcadii Ilaahay ku siiyey subxaanahu jala wacala. Saas darteed ayuu qur'aanka dhinac walba oo loo aado waxaa weeye uu barako u yahay. Fa min barakati alqur'aan, qur'aanka barakadiisa waxaa ka mid ah annahu yushfac lisaaxibihi yowma alqiyaama. Qofka waxaa weeye qur'aanka saaxiibka la ahaa oo la noolaan jiray markuu adduunkan waxaa weye ku noolaa, yowma alqiyaama uu shafeec qaadaya. Saas darteed nebigu wuxuu yidhahday: qur'aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka akhriyuu yidhaahday, maalinka yowma alqiyaama uu imaanayaa dadkii waxaa weeye saaxiibka u ahaa inuu u shafeec qaado. Waxay ka mid tahay barakat alqur'aan. Xataa yuqaal, ilaa qofka laga dhaha: iqra' waratil kama kunta turatilu fi ddunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Ilaa qofka laga dhaha: akhri qur'aanka oo kala dhigdhig sida u kala dhigdhigi jirtay adduunka markaad joogtay, kadibna muxuu ahaa darajooyinkaada kor kor u kor, ilaa waxaa weeye mansiladaada darajadaada ee noqoto cinda aakhiri aayatin taqra'uha, aayadda ugu dambaysa oo akhrin doontid. Macnaa dalika waa cinaaya iyo dadaal aada u badan waa inaan ku bixinno kayfa naqra'u alqur'aana biariiqatin saxiixa, qur'aanka sida ku akhrinaa si sax ah oo aan khalad lahayn oo laxni ku jirin. Taasna waxaa ku heli kartaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo sheykh waxaa weeye mutqin fi hada albaab, baabkaas waxaa weye mutqin ka ah oo qur'aankii tajwiidkiisa iyo axkaamtiisa si fiican u yaqaano oo adigu kaa saxa oo ku baro qur'aankii. Markaa yar tahay iyo markaa weyn tahayna wax farqi uma dhexeeyo, adigoo weyn ayaa qur'aanka baran kartaa. Fa fii yacni qisas aada u badan ayaa jira man xafida alqur'aan bacda 40 wa bacda 70, 70 kadib dadka qur'aanka ku xifdiyaa jiro, 40 kadib, 40 sano kadib markii qofka gaaray qur'aanka dad xifdiyaa jiro oo macnihiisna bartay oona fahmay oo ku dhaqmay. Saas darteed qur'aanka barakadiisa aad ayay u badan tahay. Fa min barakati alqur'aani waxaa ka mid ah siduu nebiga noo sheegay sala Allahu calay wasalam, guriga lagu akhriyo qur'aanka malaa'ig ayaa soo gasha, shayaadiintana waxaa weeye way ka baxaan. Waasic ayuu dadka u noqdaa oo ehelkiisa waxaa weeye guri farxad iyo reerreen ayuu u noqonayaa. Shayaadiintana gurigu way ka baxaysaa, malaa'igna way soo gelaysaa. Wa hada min barakati alqur'aan, waana wax aada u weyn oo qofka muslimka ah inuu sameeyo loo baahan yahay, lianna fi hadihi alayaam alatii naciishu fiiha, maalmaha hadda aan ku noolnahay, aada waxa u batay mashaakil albuyuut waalamraad, guryihii waxa weye mashaakilkoodii iyo xanuunadii, sixir ha noqdo, aljin ha noqdo, Waxa weye il ha noqoto, xasid ha noqdo, amraad ukhraa kullaha waxa weye tajamacat, waxa weye dadkii ayay kulligood iskugu tagtay. Waxa naga saari karo marka oo naga bixin karo waxaa weeye kalaamu rabbi alcaalamiin, inaan akhrisanno oo guryaheenna ku akhrino oo annagana akhrisanno oo meel walba waxa weye aan joogno, asagoo aan ka dhigana nuurka keli oo aan ku soconno iyo nuurka aan haysanno, sidoo Allah subxaanahu jala wacalaa ciriiriga iyo dhibka waxa weye dhibaatada nagu jirto oo Allah subxaanahu wa tacaala inooga qaado. Haddaad doonaysid marka inaad sakiina iyo tumaaniina iyo baraka heshid fii xayaatika, facalayka bilqur'aan. Waxa keli oo u baahan tahay waxa weye inaad qabsatid waa Qur'aanka. Adiga isku akhrin kartaa, adiga ayaa gurigeeda ku akhrin karto. Akhduhu waxa weye Qur'aanka waa baraka, wa tarkuhu waxa weye nadaama wa xasra fi yowm alqiyaama wa fi dunya. Qur'aanka inaad qaadatid oo akhrisatid adduunka waxaa weeye baraka ayay ku tahay, aakhiradana baraka ayay ku tahay. Haddaa Qur-aanka ka tegtidna, aakhirana waxaa weeye baraka la'aan iyo khasaara iyo nadaama ayaa la kulmaysaa. Wakadalika muxuu aakhiradana sidoo kale weya, adduunkana waa sidoo kale. Sifada saddexaad oo ugu dambeyso, insha Allahu tacaala, oo hadalkayga aan kusoo gabagabayn doono waxaa weeye waa alruux. Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu ruux yahay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ila siraatin mustaqiim, ayuu Ilaahay yidhahday subxaanahu jala wacala fi lqur'aan. Qur-aanka waa ruux. Ruux marka yuu yahay qof walba oo insaan ah oo naftiisa waxaa weeye iyo ruuxdiisa raba inay isla socdaan oo tumaaniina iyo sakiina iyo xasiloon dareemo, Qur'aanka ayaa ruux u ah. Jismigeenna wuxuu ka kooban yahay yacni naftee, naf, ruux iyo jismi. Jismiga wax dhaqaajiyo oo socodsiiyo oo ka hadal siiyo waa ruuxda wey. Jismiga marka quudkiisa waxaa weeye iyo qadaa'igiisa iyo cuntadiisa waxaa weeye cabitaanka iyo cuntada aa cunno ayuu jirka ku noolanaya. Hadduu cunto waayo jirka iyo cabitaan, jirka wuu dhimanayaa. Wakadalika annafs, nafsiga haddee weyse marka meeshay ka qaadan lahayd quudka, way dhimanaysaa iyadana. Taasna waxaa daliil u ah alqur'aan markuu Ilaahay ka sheekeynaya subxaanahu wa tacaala: awaman kaana maytan fa axyaynaah. Qof dhintay oo meed ahaa ayuu yidhi Ilaahay oo soo noolaynay. Wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ldulumaat laysa bikhaarijin minha. Lamid ma yahay, yidhahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nin mugdiyadii iyo baadidii iyo dalaalaadkii weli ku jiro ku nool? Lamid ma aha. Qofka marka Qur-aanka akhrinaya oo Qur-aankana waxaa weeye ku dhaqmayo waa qof nool weeye. Mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah, wuxuu yidhaha Nabiga sala Allahu calay wasalam, ka mathali alxayi waalmeyt. Qofka Ilaahay xuso oo dikrigiisa akhriyo iyo qofka aan Ilaahay dikrigiisa akhrinaynin waxay ka dhigan yihiin qof nool iyo qof dhintay oo kale. Yaa wey qofka nool? Qofka nool waa qofka Ilaahay dikrigiisa akhriyo. Qofka aan dikriga Ilaahay akhrinayna waa qof dhintay oo meyd ah. Sidii qof meyd oo kale ayuu qofkii waxaa weye ka dhigan yahay aan Qur-aanka akhrinaynin. Saas darteed ayay nafteenna waxay u baahan tahay leylan wanahaaran, habeen iyo maalin, Qur-aankaas waxa weeye inuu gacanta inoogu jiro oo aan akhrinayno oo aan maalin walba waxaa weye noloshiisa helayn sidaan u noolaano. Wailaa ma alfarqu baynana wa bayna waxaa weeye alxayawaanaat? Annaga iyo xayawaanaadka farqiga noo dhexeey maxaa weeye? Xayawaanaadka waxaa weye way cunteeyaan, way sexdaan, way cabbaan, way isguursadaan, way dhaldhalaan. Wakadalika annagana sidaas oo kale ayaa sameynaa, laakiin maxaa noo dhexeey? Annagu waxaa haysanaa ruux. Ruuxda marka waxa weeye aan leenahay waxaa lagu nooleyn karaa keli waa aliimaan waalqur'aan. Qur-aanka marka waa ruux. Ruuxdeennana waxaa weeye waxay ka imaaday samada. Waxa weeye wa dawaau ruux waa Qur-aanka. Wax kale oo ruuxdaada iyo naftaada daaweyn kara ma jirto aan Qur-aanka ka ahayn. Haddee waxaa weeye amraad Alintixaar waxa weeye walka'aaba walxusn. Waxaa badatay amraadta waxa weeye xunxun oo aada u waaweyn, oona ugu wen yahay muxuu ahaa depression ama muxuu ahaa alki'aaba iyo murugyada aadka u daran, oo heer dadkii waxa weeye gaarsiisay inay isdilaan. Qof waxaa arkaysaa adduunka wax kasta haysto, kullu maa waxa weeye yatamana alinsaan fii xayaatihi cindah, wax kasta insaanka uu tamaniyey inuu helo wuu haystaa, wa maca dalika yantaxir, haddana wuu isdilayaa. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan waxaa weeye qidaa'u ruux, naftiisa cuntadii ay cuni lahayd iyo cabitaanka ay ku noolaan lahayd ayaa ka maqan, wa huwa kalaamu rabbi alcaalamiin. Kalaamu rabbi alcaalamiin ayaana ka maqan. Siday naftaada u noolaato oo naftaada ay u soo noqoto, waxaa u baahan tahay litafhama hada alqur'aan, inaad qur'aankan fahamtid oo asagana waxa weeye baratid, markaa kadibna aad ku dhaqmatid. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu kula alkhayr وأحسن الله إليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.